Maxay ahayd degmadan muslimka ah ee laga dhex helay buuraleyda dal aad u durugsan oo aan muslim ahayn? Weli ma u hoyatay mase soo martiday muslimiinta ku nool magaalo waddanka Peru ku taal? Ma yabaan isleeyahay oo waxaaba dhici karta inaadan weligaa maqlin magaalo ay muslimiinta ay iska leeyihiin oo ku taalla waddanka Peru ee koonfurta Amerika. In aad tagtay waxaa ka horraysa in aad weligaaba aad maqashay. Waxa ay joogga dhulka ay ka sarraysaa ama heerka badda ay dhaaftay ilaa iyo 14,000 oo fiid. Hawo khafiif ah oo qabow ayaa ka dhacda haddiiba aan baraf kugu habsan oo uusan dhulka kugu dhejin. Waa buuraleyda Andes ee cirka sare u fiiqfiiqnaa, iyagoo aad mooddo gaawo ama haruub gaal uu xoorku caanaha geelu ka sarreeyo. Meelaha durugsan ee lamadegaanka ah ayaa cabsi dadka ku abuurta. Waddooyin raf ah oo boor leh, guryo dhagxan ka samaysan iyo agab hore oo qarniyaal badan la adeegsanayay ayaa kuu muuqan doona. Taariikhda iyo raadadka dadkii horena meesha kama marna. Beri ayaa dadka deegaanku waxa ay caabudi jireen qorraxda markii ay ka yaabeen iftiinkeeda iyo sida ay dunida ay u maanshaysay. Waxa ay la ashqaraari jireen marka ay cas tahay ee ay subaxii godkeeda ay ka soo baxayso, iyadoo nuurka u kala diraysa bari ilaa galbeed. Dadkii caynka u fakarayay waa la beddelay ee maxaa beddelay? Weydiinta kasii yaabka badan ayaa ah sidee dad muslimiin ah oo carab u badan kana yimid kumanaan mayl oo kulul ay u soo degeen oo ay diintooda ay ugu faafiyeen meel aan diinba macno badan aysan ka lahayn, la qaaqaawan yahay oo ku taalla dhulka ugu durugsan, ugu galbeedeeya, islamarkaana ku jirta meelaha ugu qabow adduunka. Waa la ihayaaye hadmaa la ihaleelay. Iimaankii ka soo bilowday dhulka carabta ee kulul ayaa mar kale lagu arkay buuro cirka in yar u jira oo uusan barafku uusan ka degin, marka laga reebo bilo kooban oo biyaha, bilicda dhulka, baadka iyo balliyada aanay indhuhu aysan ka soo laaban karayn. Muslimiinta ayaa degmo ka samaystay halkan, waxaana muuqata in ay sii badanayaan oo marba marka ka dambaysa ay dad hor leh ay ku soo biirayaan, kuwaasi oo isugu jira qaar horay muslim u ahaa iyo kuwo markaa diinta qaatay. Inkasta oo ay tiradoodu ay badnayd, haddana ma heli jirin meel ay ku cibaadaystaan, sida masaajid ama mawlac ay munaasabadaha waaweyn ay ku dhigtaan. Waxaase noloshooda beddelay nin Falastiini ah oo isaga laftiisu muhaajir ahaa. Hadda tirada muslimiinta waxa ay sii maraysaa ilaa iyo 18,000 oo qof, inkastoo dadka qaarkii ay ku sheegaan 2,600 oo qof. Waayo badan ayay halkaasi ku noolaayeen, mana heli jirin cid ururisa oo isku dubarida. Guryahooda ayay ku tukan jireen. Si kastaba ha ku dhacdee, cabsi laga qabo in la arko maadaama laga tira badan yahay ayaa ismuujin la'aanta ugu wacnayd. Waa degmada taariikhiga ah ee Cusco oo iyaduna aan wax badan u sii jirin caasimadda dalka ee Lima. Cusco iyo Lima waxa ay isu jiraan 1,102 kilomitir, maxaa yeelay Lima waa magaalo xeebeed dhinaca ku haysa badda Basifiga. Sida ay halkan muslimiinta ay ku soo gaareen ayaa ah sheeko taariikheed. Dhammaadkii qarnigii 19aad ama gabagabadii sannadihii 1800 ayaa waxaa deegaankan soo gaaray dad ka yimid gobolka Bariga Dhexe. Waxay ahaayeen muslimiin, waxay isu badiyeen deegaankaasi cidlada ah maadaama uu waddanku uu yahay mid barwaaqo ah. Bulsho hoggaan leh ma aanay ahayn, waxaana ay u badnaayeen dad nolol iyo ganacsi u socda. Halkan ayay degeen dad aan wax diin ah haysan iyo qaar u badan madhabta Katoliga ayaa dadka deegaanka ay u badnaayeen. Qaar ayaa ku milmay dadkii gaalada ahaa, balse marna dadka badankoodu kama aanay tegin caqiidadoodii islaamka. Raadad kale oo ay degalbaarayaashu ay soo heleen ayaa tilmaamaysa in muslimiinta ay muddo dheer halkan ay ku noolaayeen. Qoraallo iyo calaamadihii islaamku uu caanku ku ahaa ayaa lasoo helay. Dadka xoog ogaalka ah ee waayeelka ah ayaa sheegay in awoowayaashood ay uga sheekayn jireen sida ay diinta halkan ay ku soo gaartay iyo dadkii wadayba. Waxaa jiritaankoodii waariyey isku duubnidooda oo lagu qasbanaa maadaama dalka intiisa kale aan laga heli karayn cuntada xalaasha ah. Iska dhaaf degmadan cidlada ah, masaajidkii ugu horreeyey waxaa caasimadda Lima laga dhisay sannadkii 1986kii, waxaana gurigiisa masjid u beddelay kuna tabarucay nin Falastiini ganacsade ahaa. Waa meel iyaga u jirta kun iyo siyaado kilomitir. Dadkan buuraleyda dusha ka saaran waxa ay u soo samreen xaalado qallafsan oo ay cimiladu ay ugu horrayso. Ogsijiinta la neefsado ayaa dadka aad ugu adkayd joogga sare ee dhulka awgii. Waxaa kale oo rafaad lagu qabay biyaha oo mar kasta dhagax noqonayay qabowga dartiis. Dhar waaweyn oo asturan iyo dhaqanka islaamka ayaa si wanaagsan uga dhex muuqanayay muddo dheer. Masaajidka ugu weyn ee lagu tukado salaada ama dadka diinta soo galaya lagu soo dhoweeyo ayaa ku yaala magaalada Lima oo aad uga fog halka bulshadan badankeedu ay ku nool yihiin. Hadda way fideen oo waxaa la helayaa muslimiin Peruvian ah, qaar dalalka dariska u dhashay iyo kuwo asalkoodu islaam uu yahay sida Siiriyaan iyo Falastiiniyiin. Bulshadan muslimiinta ah ee buuraha ka samaystay bulsho muslim ah oo diintooda ilaashada waxaa magaalo weyn ugu dhow Lima, laakiinse iyagu waxa ay ku dhaqan yihiin Cusco iyo nawaaxigeeda oo horay u ahaan jirtay caasimaddii imbaratoriyad markii dambe baaba'day oo la odhan jiray Inka. Waa magaalo taariikheed xagga sare ee buraha ku taalla. Waa sababta ay UNESCO ay ugu aqoonsatay meel la dhowray oo lama taabtaan ah. Marna ma islahayd halkan ayaa dad muslimiin ah oo qaarkood indho yar ay yihiin loogu tegayaa? Sida ay kula tahay, faallada hoose noogu reeb. Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee jecel barashada culuunta diinta in hoyga barashada Qur'aanka iyo culuunta shareecada Tarbiya Islamic Academy aad si fudud aad uga baran karto Qur'aanka Kariimka ah, hingaadda iyo akhriska luqadda Carabiga, axaadiista Nebiga, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo ducooyinka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo qaybaha kale ee culuunta shareecada. Wakhtiyada waxbarashadu waa adiga iyo fursadaada. 24-ka saacadoodba dugsigu waa uu furan yahay. Markaska waxaa kugu diyaara barayaal leh khibrad iyo waayo aragnimo dheer oo dhinaca diinta ah. Dugsigu fasallo cusub ayuu qaadanayaa oo carruur iyo ciroolaba leh. Hore u gaar, isqoristu waa ay socotaa, yaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarka shaashadda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.